Cadaabkiisa xabaashana uu Ilahay ka magan galo subxaana wa tacaala. Allahuma najinaa min fitnati alqabr wa cadaabi annaari ya rab alcaalamiin. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr. Ilaahay ka magangala cadaabka barsakh, Rabbi ka magangala cadaabka barsakha, Ilaahay inuu naga magangeliyo subxaana wa tacaala. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa cadaabta qabriga ayaan ka magangelinaya xabaash. Waxyaalaha laga magangalo oo salaada kabacdi uu faray, taxayaadka dabadeedna u faray, ayay ka mid yihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ay samayn jireen. Waxaa ka mid ah dadka cadaabta laga badbaadinayo qofka shahiiday Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala, raayada islaamka iyo calanka islaamka asagoo kor u qaadayo kelimada laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah inay kor noqoto asagoo doonaya, qofkii shahiiday baa maarata ka mid a. Qofka cadaabka qabriga waa laga badbaadinaya, oo rasuulkanaga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi Ibnu Maaja ee riwaayadda Almiqdaam ibnu Macdi Yakrib inuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaal. Qofka shahiidka ah Ilaahay agtiisa lix nooc oo wanaaga ayuu ku leeyahay, lix wanaag ayuu ku leeyahay. Waxaa ka mid a wayujaaru min cadaabi alqabr, xabaasha ciqaabkeeda waa laga badbaadinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nasaa'i sidoo kale sunantiisa wuxuu ku soo wariyey xadiiska Raashid ibnu Sacad can rajulin min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rajulan qaala: yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, maa baalu lmu'miniina yuftatanuuna fii qubuurihim ila shahiid? Maxaa dhacayoo mu'miniinta xabaalahooda loogu imtixaamaya, loogu fidaynayaa qofka shahiidka mooyaane? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'si fitna. Waxaa weeyaan seefta wacdeeda maskaxdiisa dusheeda madaxiisa looga siiyey, taas baa imtixaan ugu filan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Seef bay ahayd maalintaas, maantana maxaad malanaysaa? Madfac baa madaxiisa ku fariisanaya. Taas baa fidna ugu filan ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dadka laga badbaadinayo cadaabka qabriga, Allah inaga badbaadiye, qofkii dhintay wahuwa muraabitun fii sabiili illaah, jidka Ilaahay isagoo maaragtay ku xiran oo heegan ah inuu difaaco xurumaadka muslimiinta. Qofkaasna sidoo kale isagana cadaabka laga badbaadinayaa xabaalaha, oo waxa waayey Fadaalata ibni Cubayd xadiiskiisa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kullu mayitin yukhtamu calaa camalihi ila aladii maata muraabitan fi sabiili illah fainahu yunmaa lahu camaluhu yowma alqiyaama wayu'manu min cadaabi alqabr aw waya'manu fitnata alqabr. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi iyo Abu Daawud soo wariyey, waana xadiis saxiixa ee nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof kastoo geeriyooda camalkiisii waa u dhammaaday, wuu go'ayaa ilaa wixii markaasi uu ka tegayo dhulka mooyaane, waa go'ayaa, ilaa aladii maata muraabitan fii sabiili illah, ilaa qofkii ku dhintay jidka Ilaahay isagoo heegana oo ku xigaran mooyaane, fainahu yunmaa lahu camaluhu ilaa yowmi alqiyaama. Camalkiisa waa loosii kordhinaya, waa loosii kobcinaya ilaa qiyaamo laga gaarayo, waa usii soconaya camalkiisa. Cadaabka xabaashana Ilahay waa ka badbaadinaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa laga badbaadinaya fitnadiisa. Waxaa ka mid a qofka u dhinta cudurrada caloosha, sida shubanka iyo cudurrada xun oo caloosha u dhinta, ayadana waxa weeyaan bishaara usoo aroortay in cadaabka xabaasha laga badbaadinayo. Ee xadiis saxiixa ayaa ku yimid, xadiiska uu warinayo Cabdullaahi ibnu Yasaar qaala: kuntu jaalisan wa Sulaymaana ibnu Surad wa Khaalid ibnu Curfuda. Waxaan ahay aniga iyo Sulaymaan ibnu Surad iyo Khaalid ibnu Curfuda ayaanu wada fadhina buu yidhi. Markaasaa waxay sheegeen nin inuu dhintay calooshiisa darteeda u dhintay, cudur calooleed u dhintay. Markaasay waxay jeclaadeen inay ka qayb galaan janaasadiisa, ay xaadiraan. Markaasaa labadooda, labada saxaabi igoo sheekaysanaya, midkood mid kale wuxuu ku yidhi: alam yaqul rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man yaqtulhu badnuhu falan yucadaba fii qabrih? Rasuulku soo muusan odhan qofka calooshiisa u dhinta xabaasha lagu ciqaabi maayo? Markaasuu wuxuu saxaabi kale wuxuu yidhi: balaa, wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqta buu ku yidhi maarta ee qofkii ishaal iyo wixii lamida. Imaam Nasaa'i baa soo wariy, waa saxiix weeyaan. Waxaa kaloo bishaaro loo bishaareeyey cadaab qabriga laga badbaadinayo qofkii dhintay oo mu'min ah maalinta jumcada ama habeenkeeda, laakiin waa inuu muumin yahay weeyaan.
Cabdullaahi bni Camar bni Caas ayaa wariyey xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man maata yowma aljumuca, qofkii dhinta maalinta jumcada, aw leylata aljumuca, ama habeenka jumcada dhinta, waqaahu allahu fitnata alqabr, Ilaahay xabaasha fitnadeeda Ilahay waa ka badbaadiyaa buu yidhi. Xadiidka Tirmidi baa soo bixiya, waana saxiix weeye. Ugu dambaynta waxaa ka mid a waxyaalaha cadaabulqabriga looga badbaado qofku inuu akhriyo suuratu lmulk auna ku dhaqmo. Akhrisku afka keliya ma aha, suuratu Tabaarak u hoggaansamo waxay sheegayso, leanna waa suuratu tawxiid weeyaan, suuratu waxdaaniyat illaah, Ilaahay kelinimadiisa subxaana wa tacaala iyo caqiidada saafiga ah ayay ka hadlaysaa qudrada Rabbi jala wacala. Qofka ayadana akhriya, Cabdullahi bni Cabbaas ayaa nabigeena wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis Tirmidi soo wariyey oo saxiixa, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a suurata almulki kula leylatin jaa'a tujaadilu can saaxibiha. Qofkii akhriya habeen kasta suuratu lmulk waa imaanaysaa maalinta qiyaamada ayadoo saaxiibkeedii akhrin jiray difaacaysa oo ka doodaysa. Laakiin waxa weeyaan qiraa'at mujarada looma jeedo abadan, waa ku dhaqan weeyaan, wailaa takuunu caleyhi xuja, hadduusan ku dhaqmayn xujay bay ku noqonaysaa. Sidoo kale riwaayadda ay waxaa soo aroortay sidoo kale tujaadilu can saaxibiha can qaari'iha fi lqabr, qofka akhriya xabaash ayay ka difaacaysaa, kala doodaysaa. Riwaayad kalena waxay odhanaysaa: man qara'aha kula leylatin lam yaduruhu lfattaan, qofkii habeen kasta akhriya waxa weeyaan kii fidnada badnaay waxba ka dhigi maayo, xabaashi iyo malaa'igtii su'aalahoodii waxay ka dhibayaan ma jiraan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala ciqaabka qabriga iyo cadaabkiisa iyo fidnadiisa inuu naga badbaadiyo, kelimada xaqana Ilaahay inoo fududeeyo jala wacalaa, kelimada tawxiidkana Ilaahay nagu dilo, ayadaa inagu nooleeyo, ayadaa inagu soo saaro. Qofka hadduu xabaasha galo talqiin kastaad u akhrisid waxba u tari mayso haddii uusan adduunyada ahlu tawxiid ahayn. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam axaadiistaan akhrinay qaybo ka mid a waad arkaysiin oo saxiixaynka ku soo arooray. Marka la weydiinayo, markay dadku ka tagaan kabacdi buu nabigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka la weydiinayo qofka ma jiro wax loo qishi kara ma laha. Diintu ciyaar bay noqon lahayd qof dhintay yaa fulaan qul kada wa kada inta idhahdo hebelow saasoo saas leh hadduu odhan kari lahaay, waxay noqon lahayd in laysu qishay noqon lahayd. Ilahay xaggiisana qish lagama yaqaano subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waxaa ku soo aroortana waa daciif weeyaan. Qofka waxa weeyaan kelimada in Alla ku sugo, in loo duceeyo unbaa nabiga ka sugnaatay uu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu atahbiit fainahu alaana yus'al. Oo rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: walaalkiin dembi dhaaf weydiiya, Ilaahay u weydiiya inuu kelimada tawxiidka ku sugo, haddaa la weydiinayo. Waa rasuulku odhan jiray calayhi salatu wasalaam. Ilaahay aniga iyo adinka iyo intii muslimiinaba kelimada tawxiidka Allah ku sugo, iimaanka iyo khayrkaba Allah inagu sugo. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Jaza Allahu sheekh, sheekha Ilaahay ka abaalmariyo. Intaanan su'aalaha iyo u gelin ducooyinka iyo jadwalka beritan siri dulmar iyada muhiim ah intaanay dadku kala tegin. Beri haddii Ilaahay idmo, maalinta Jimcaha 2da Julaay, jadwalku sidan u dhici doonaa haddii Ilaahay idmo: 10-ka ilaa 11-kii rubuc fiqiga garsoorka iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, 11-kii barka salaaddii Jimce, 15-ka mustaqbalka dhalinta, waa muxaadaro ku bixi doontaa English, waxaana soo jeedin doona Doctor Cali. Dhalinyarada ayaanay khaas u tahay halkan, rag iyo dumar. Waan ku celinayaa, muxaadaro dhalinyarada rag iyo dumar, 15-ka ilaa 16-ka maalinta Jimcaha ee berito, Doctor Cali baa soo jeedinaya insha Allah. Waxaa ku xigi doona Sheekh Mustafa haddii Ilaahay idmo, boqorradii wanaagsanaa ee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa ku xigi doona dee casar iyo maaragtay casho. Halkaa waxaa ku jira dumarka oo la ogeysiinaya inay muxaadaro khaasa ku leeyihiin lookaalka dumarka ee dhinaca kale iskuulka Rinkeby la yidhaah. Halkaa waan ku celinayaa, dumarku waxay leeyihiin muxaadaro khaasa xilliga wakhtiga casarka iyo cashada lagu qoray. Waxaan idin weydiisanay ma jira, ii duceeya. Tanna waa duco.
Laakiin tusaalooyinka la keenay saas ma aha.
Sunno ma aha qofku inuu maradiisa jiidaa ragga oo kale, jiitaankana uu iska dhaafayo sunno ma aha, ee waa waajib weeyaan. Maxaa yeelay ciqaab baa ka dhalanayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa asfala alkacbayni fa fi nnaar. Labada gomadood wixii ka hooseeya naar baa iskale buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.